Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Duulaan ayaa lagu soo qaaday Puntland mar labaad. Laba kaclayn baa bilaabatay. Saakay aroornimadii hore magaalada Muqdisho waxaa laga soo daabulay ciidan, waxaana laga dejiyey Gaalkacyo dhanka koonfur ee qaybta Galmudug. Waxaan rabaa ciidankaas iyo sida ay yihiin iyo meesha ay u socdaan iyo cidda ay yihiin inaan tilmaan ku bixiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ka ogeysiiyo Puntland yaa dan ugu jirtaa burburkeeda, yaase dan ugu jirin. Beelaha aan magacaabi doono oo aan carabka ku dhufan doono waan caddaynayaa maanta. Puntland ma dad gaar aha iska leh mise dadka Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa? Qaas ahaan Daarood ma ka dhaxaysaa? Waa carabaabayaa. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidina nagula soo wadaaga, YouTube-ka ugu horreeya Daarood Media subscribe-ka saarta. Barnaamijku waa xasaasi, meel adag bay ka deganaysaa. Haddaan laga hortegin oo aan difaac la samaysanna, waad ogsoon tihiin markaan Garguurta iyo kooxdiisii waa soo laba kaclaysa. Burburinta Puntland waa wax hoosta ka xariiqan weeye. Waxay ku jirtay dastuurkii au beddeshay. Habeenkii dastuurka au beddeshay wuxuu ku darsaday in Puntland laga takhaluso. Waxaan rabaa sababta iyo sifaha iyo qaabka u dhacday waa idiin sheegaya. Barnaamijkaan iga fogeeye oo qof kastoo damiirlow soo gaarow meel fog gaarsii. Soo dhowaada walaalayaal. Sidaa ogsoon tihiinba, waa tii dhowr toddobaad ama bilo ka hor Puntland laga dhex sameeyey ciidamo la rabay in lagu khalkhalgeliyo amaba lagu burburiyaba jiritaanka Puntland. Waa tii ay suurtoobi weyday. Markay suurtoobi weyday, waa tii dhanka ganacsiga loo beddelay hawshii. Waa tii suurtoobi weyday. Waa tan haddana ciidamadii qaybo ka mid ah oo ku abtirsada Puntland loona yaqaano BSF, waa tii maskaxda iyo magaca iyo sharaftiiyo karaamadii Puntland laga beddelay. Waa tii maalin dhoweydo haddeer ah oo doraad ama maalin saddexaad ah dagaalku waa tuu dhacay. Waa tii hubka dhigiska lagu sameeyey oo ciidamada difaaca Puntland hubka dhigiska ku sameeyeen. Waayo, masiirka Puntland iyo jiritaankeeda ciddii ku soo xadgudubta in hubka dhigis lagu sameeyo, wixii la rabaan laga adeegto, waaba sharci dastuuriya weeye. Maxaa Puntland u dhisanta? Maxaa loo maamulay? Maamulka maxaa loo sameeyey? Maxay tahay haddii intii la soo galo dhexdeeda la burburinayo, wixii burburinaya inay iska qabtaan? Soo waajibkaa guday, waajibkaa sheegaya, waajib bayna ku tahay. Waxaa dhacday marka intaa ka bacdideed, Gargurtee maanta wuxuu soo diyaariyey magaalada Muqdisho ayuu wuxuu ka soo daabulay ciidamo, wuxuu ka dejiyey Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo dhanka Baraxley. Ciidankaas waa ciidan loogu talagalay mar labaad in Puntland lagu khalkhalgeliyo, laakiin Puntland aqoon baysan ahayn. Fashtii hore waa ku fashilmeen oo saddex geesoodka ahayd, oo midu bari ahayd oo Boosaaso ahayd, midu Laascaan ahayd oo waqooyi ahayd, midu galbeedka ahayd oo Gaalkacyo ahayd. Saddexdaas kacdin oo ay ku talagaleen inay Puntland ku dhibaateeyaan waa tii suurtoobi weydey. Midda maanta ay wadaanna waa tiyoo kale. Waxaan rabaa marka Puntland beelaha Daarood oo Puntland ku tiirsan baa waxaan rabaa halkaan farriin ka siiyo. Puntland ma Majeerteen keliyaa iska leh mise Daarood baa iska leh? Haddii caqli jiro, Daarood baa iska leh. Waa haddii aysan ahayn qarandidii bisha 3 14-ka intay aragtay tiribilay bilcaanood. Dadka foorrow oo caqligu ka foorrow, Puntland adinkaa iska leh, Puntland Daarood baa iska leh. Markii runta dhabtaa la tago oo caadi noqoto, Puntland Daarood baa iska leh, Majeerteen iskama leh. Haddii caqli kugu jiray, Majeerteen baa iska leh, deegaankay deggan yihiine. Puntland yaa wax kala soo dega? Yaa ku xidhan? Beelaha ku xidhan waxaa kow ka ah Mareexaan, waxaa laba ka ah Laylkase, waxaa saddex ka ah Dhulbahante, waxaa afar ka ah Warsangeli. Cid kaste oo intaas oo Daaroodoo dega Puntland bay ku xidhan yihiin. Meeshii aad wax ka dhoofsanaysay, meeshii aad wax kala soo degaysay, in saaka nin Hawiyaahu intuu u gudbo adugu aad isha ka daawanayso oo dagaal ka dhex rido, aadna aamusaana isha ka fiirsataan.
Waa qarandi. Qarandi waxaa la yidhaha baasha la yidhaha saddex suullayda bishu 14 markay tahay oo ay laba hameen hameenba ama hameenka ka dhiman tahay gudcurkowgii bay aragtaa. Waayo waxaa keenaya hoos ba u foorartaa, korba waxuma fiiriso. Waxaynu odhan lahaa Daaroodoo kor u fiiriya baasha, hoos baad u foorartaan, indhihiinnu kor ha qabteen. Puntland ma aha qoys, waa qaran. Qarannimadeeda wixii ku soo xadgudba waxaad sharci u leedihiin mid dastuuri ah iyo mid diiniyaba inaad difaacataan. Waxaad xaq u leedihiin inaad isgarab taagtaan. Waxaad xaq u leedihiin, anoo og in Puntland ay awood leedahay oo awood saaka soo food saarta oo Puntland wax u dhibi kartaa inaysan jirin, anoo og baa haddana waxaan rabaa dadka inaan wax uga tusaalaysiiyo. Waayo dadku inay fooraraan sidii saddex suulaydii looma baahna. Mar walba waa inay mar indhaha kor u qaadaan. Ficillada socda waa ficillo guracan weeye. Xag doorashay ka guracan tahay, xag nidaam iyo jiritaan Soomaaliyeed bay ka dhibaataysan tahay. Qaranka, ciidankii qaranka iyo hubkii iyo sharcigii dowladnimada waxay noqotay in lagu abbaaro ama lagu ataagareeyo maamul goboleedyadii ee mataqaanaa dad jiritaankoodii in lagu dhibaateeyay noqoto xaqiiqda marka laga hadlo. Waayo waxaa samaynaya waa cadow shisheeye ah oo aan ku oggolayn horumarka. Yaa loo adeegsanaya? Calaqaate laga yaaba adigana kugu abtirsado amaba ay dhibayso horumarka iyo iftiinka gurigaaga iyo deegaankaaga ka baxaaya. Looma baahna marka inaad iska fadhidaan oo caqligu waxaa weeyaan inuu shaqeeyaa la rabaa. Markii wax dhacaan oo xaaladdu qarribanto oo meesha aad ku xirnayd oo wax kaaga imaan jireen oo cadowgu markuu duulaan ku yaho ku socday arkaysay, markay xidhanto hadhow xaggeed u qaylinaysaa? Hadday fursad haysataa furantaa baasho. Hala diyaar garo. Qof kasta oo Daarood ah oo magaca Daarood sheegta ha istaago. Puntland Majeerteen ma aha, Puntland Majeerteen ma aha. Puntland waa Puntland, waa Puntland Daarood, Daarood Puntland weeye. Runtaan sheegaya, waxba kama qariya anugu, xaqiiqdan ka hadla. Ninka saakay raba in Galmudug qaybtaa uu ku leeyahay u dhisnaato oo uu maamul ka samaysto, u nabad qabto, Hirshabeelle u nabad qabo, Xamar u nabad qabo, Puntland iyo Jubbalandna rabo inuu burburiyo, yuu yahay? War yuu yahay? Waxaa ceeb iyo foolxumo ah, waxaa nasiib darro ah. 100 jeerna waa idiin sheega oo waa ka hadlaa mar walba. Wax aan idin qaadi karin inaad fuushaan faras, waxaan ku qaadi karin haddaad fuusho gaari gacan oo tiraada gaaraan ka dhiganaya, Ilaahay baa idinku dhaarshiya, ma xaqiiq bay noqonaysa? Meeshaa rabta maku geynaya? War Xasan Gari Guurta doorashada oo wato meelna ma geynayso qof Soomaali ah. War qof Daarooda meel ma geynayso. War kii Daarooda oo ku jiro weliba Mareexaanka Mudugow, isaga baxa ceebtaa iyo foolxumadaas, isaga hara, isaga hara. Adinkoo ka hari doona haddeera waajib waxaad leedihiin sharaf iyo karaamo. Intii hore ha ahaato in laydin dhex maro, in laydin ogaado, in waxa aad tihiin iyo sida aad tihiin iyo demi. Waxaana ugu xun adduunka, waxaa ugu xun qofku ee dabeecaddaada inuu barto. Adduunka qof Soomaali qofka sidiisaba dabeecaddaadoo dhan lama wada soo baxo. Dabeecadahaaga habba dhinac baa loo rogrogaa. Dabeecadda Soomaaliya waxay ku habboon tahay maantay markii marxaladaha aad aragteen ay marayso qofka inaan la ogaanin dabeecaddiisa dhabtaa, weliba midda dee jilicsan oo inaad waxba ahayn haddii la ogaado kabaqaad baa lagaa dhiganayaa. Ku quusta Dhulbaante, ku quusta Dhulbaante. Maxaa loo sameeyey? Maamulaan jirin baa loo sameeyey kabaqaad ah. Aakhiru biish waa lagu kala tegey. Mashaariicdii ugu dambaysa hadda soo baxday waa laga reeba. Haddana hadda maalin saddexaad bay soo baxday, waa laga reeba, waa laga kasara. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Soo ma aha doofaarnimo? Soo ma aha dhaqan xumo? Soo ma aha ceeb? Soo kuguma aha? Soo damage ma noqonayso jiritaankaas? Waxaan rabaa marka, Puntland way isku filan tahay, waan ogsoonahay, waa ka warqabaa. Puntland waxay leedahay ciidamo tirabeel ah. Xaqiiqda aan ogsoonahay, ciidamada Soomaaliya, ciidamada Puntland, kuwa Puntland baa badan, ayagaa ka hub badan. Dadka shacabka reer Puntlandna waa isku xiran yihiin. Dhuusahaan kudhay iyo been baa la rabaa in la sheego, laakiin waxaan rabaa, dad baan rabaa halkaa inaan uga caqliyeeyo maanta fursadda Puntland inaysan ahayn Majeerteen keliya. Waxaan rabaa inaan tusaalaysiiyo.
Oo Puntland la wada leeyahay, oo Puntland dadka ay ka dhaxayso, oo Puntland ay tahay hooyadii Soomaaliya, oo Puntland ay tahay hooyadii iyo aabbihii Daarood. Caqligaasu waxaa rabaa in dad badan baa fahmi doona, ay fahmaan. Waayo, ma aha dee saaka waxa la weerarayo Puntland keliya iyo Majeerteen ma aha. Magacii Daarood baa la weerarayaa, sharaftii iyo karaamadii jiritaankii Daarood baa weerar lagu yahay. Anigu caalaqaato xagga iska dhig, calooshu u shaqaystaa oo ku abtirsada Daarood oo la soo adeegsaday xagga iska dhig, ka hadli maayo taas. Waxaan ka hadlayaa jiritaanka ummaddan ka hadlayaa. Duulaan baa nala ku soo qaaday. Yaa nugu soo qaaday? Beel Hawiyaha ku soo qaaday duulaan Daarood. Waayo, dawlad ma jirto. Mar haddaan systemkii dawladda meesha uusan joogin oo ka baxay, waxa weerarka soo qaadayo sharcigii dawladnimada raba inay beel ahaan intay ugu duulaan ku dhibaateeyaan, caadaqaatana soo kaxaystaan, waa beel Hawiyaa. Hawiye iyo Daarood baan kala naha annagaa. Hawiye nuguma soo duuli karo. Hadduu nugu soo duulana waa iska dhicinaynaa. Qaran ma jiro, dawlad ma jirto. Waxaa saaka sharci ah haddii la raaco rule-ka ee dastuuriga ee ka Soomaaliya, haddii la raaco, saaka Puntland baa sharci haysata. Sharciga tooskaa oo dastuuriga oo mandate-ka dawlad saaka Puntland baa ah. Waxa loo weerarayana oo la rabo in wakhtiga lagu dhammeeyana, sharci darrada Muqdisho lala fadhiyo, dastuurkoo la ba'shay, dawladnimadii iyo qarannimadii lagu ciyaaray, ayaa waxaa la rabaa si aan loo dareemin in Puntland weerar lagu qaado. Waxaa loo diidan yahay sharciga Puntland haysato oo wax ku maamulayso. Waxaa loo diidan yahay sharciga adduun weynaha ay isugu yeerayso Puntland oo leedahay annagu sharci baan haysanaa. Wixii sharcigaad haystaan waxaa la rabaa inay wax hoggaamiyaan. Caqliga noocaas horta waxaa la rabaa in laga hortago. Marka dhibaatada iyo systemka xiran waa system beeleed. Haddii marka beelu kugu soo duushay oo rabto, annaguna beel baan u beddelaynaa qarankii. Hawiyaa soo duulay, sharciyad beenuhu ku soo duulayaa, wuxuu ku gabbanayaa ama ku hoos gabbanayaa qarankii Puntland. Saaka ma dagaal baa ka socda? Ma beelaa la kala celinayaa? Ma cadow baa soo weeraray? Sifaha loogu soo raraya ciidamada oo loogu soo daabulayo maanta diyaaradaha loogu soo daabulo Baraxley laga dejiyey, bal ii sheega, soo sifo ma aha hab qabiil ah amase dee iftiinka Puntland sidii loo dumin lahaa in laga shaqaynayo? Xamar iftiin kama jiro, waayo waa ogtihiin, meelaan qaran ka jirin iftiin kama jiro, meelaan dawlad lahayn iftiin kama jiro. Puntlandna dawlad bay leedahay. System kale laguma burburin karo marka oo dee meelo kale iyo wax in dee tashuush lagu furo oo si aysan sharciyad intay uga hadasho aysan dhihin annagu ilaa wixii sharci leh oo sharciyad leh oo mandate haysta warkay soo jeediyaan adduunka o dhan waa ka qormayaa. Saaka Garguurta waruu jeediyo qormi maaye, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waruu jeediyo waa qormayaa caalamka, waayo waa nin mandate haysta, waa la ogsoon yahay. Asaga iyo Axmed Madoobe wararkii saaka jeediyaan iyo shirkay qabtaan wuu rumoobaya, laakiin Xasan Garguurta waa la daba jooga, waad ogtihiin. Doorashadii waa kaa dhammaatay, meesha sharciyad kuma haysatid, doorasho qabaa lagu hayaa. Okay, marka isugu yeer dadka. Wax keli oo la samaynaya inaad gogol dhigto. Sharciyadda saaka u furan waa inuu dadka isugu yeero, gogol dhigo oo doorashadii qabto. Muxuu rabaa marka isagoo ku beddela marka si aysan taas u dhicin oo beesha caalamka iyo sharciyadda Puntland iyo Jubbaland si aan loogu gudbin, hadhowna ayagu maajoraysiga u qaadan? Ilaa meeshaa sharci darradu hadda ka jirto Xamar, hadday arrinku ku sii socoto bisha hadda soo socoto sideedaad, hadday sii socoto waa la kasanaya, waa lagu kala tegayaa, waxaa la aadayaa sharcigaa la aadaya. Sharciga yaa haysta marka Soomaaliya saa mandate-da? Maamul goboleed yaa haysta? Puntland iyo Jubbaland baa haysta. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa loo yeeriya. Marka ayagaa meeshay dhigaan. Hadalkaana ogaada, kaydiya, kayd buu noqon doonaa aakhir, asagaa run noqon doonaa. Dadka qaar ba waxay u qabaan inaan iska sheekay. Iskama sheekeeya, waxbaan ogahay, dhabtaan ka hadla, xaqiiqda dhabtaan ka hadla. Caalamku waxay noqon doonaan Puntland iyo Jubbaland oo lagala arrisanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Meeshii loo dhigo iyo meeshii u jaangooyaanna ay ku dhaqaaqi doonto baa ogaan doontaa. Inta Garguurta diidan yahay oo caloosshaqaysayaalka u soo adeegsanayo oo u caqabadaynahayo Puntland horta waa noocaas. Yaanba dad isku yimaada ilaa fiiri eg. Markii hadda Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul Oo sharci haysta, mandate haysta. Dagaal hadduu ku furan yahay oo dagaal lagu furo oo xabad ka socoto oo dhexdeedii wixii maxaa loo helaya? Kashan looma helayo oo dad isku yimaada iyo wax isku yimaada. Marka wuxuu rabaa si aysan u dhicin in bisha August oo nagu soo food leh ee tukalna wuu ka dagaalamaya. Waxaad og tihiin sanad guuradii aas-aaskii Puntland waa 1da bisha August. Ogaada Soomaaliya, ogaada Daarooda, ogaada dadka caqliga, ogaada, waa 1da August. Awoodda Puntland inaysan soo bixinna waa rabaa. Waa teembada labaad weeye. Teembada koobaad waayaan la helin fursad loo helin adduun weynaha iyo Puntland iyo Jubbaland yaysan fursad isku helin oo sharcigaasu hadhow uusan dhaqangelin wixii uu dhaqangelin lahaa, oo waa xagga doorashooyinka iyo nidaamka Soomaaliya. Miduna waa awoodda buuxda ee 1da Augosti ee Puntland dabaaldegeeda ah. Yaysan dhoolatuska iyo ciidamada iyo mataqaanaa meelaha ay marayso yaysan muuqan. Intaasna waa ogaada. Waxaan aad u jeclaan lahaa oo aad u jeclaan lahaa inaan 1da Augosti ka qayb galo, laakiin fursadda aan ii masaabaxayn. Aad baan uga xumahay. Inaan goobjoog ka noqdaa fiicnaan lahayd 1da Augosti dabaaldegga, laakiin bartaydaan uga dabaaldegayaa, bartaydaan soo camiranayaa, bartaasaa anugu si toosa dabaaldeg waa haystaa. Anugu meeshaan rabaa dabaaldeg waa tana. Halkaan anugu 1da Augosti uga dabaaldegayaa, halkaanaan calankayga soo qaadanayaa, halkaanaan ka ciyaartoon doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka guulaysta, guulaysta, guulaysta. Hana loo diyaar garoobo sharaftiiyo karaamada si loo difaacan lahaa. Beelbeel kuma duuli karto. Waxa soo socota waa beel Hawiye oo caadaqaato annaga naga dhashay, iska soo hormarisay, laakiin taa waa ogsoonnahay, waana ka hortegi doonnaa. Wixii ku dhacana way ogaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.